أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 23aad oo barnaamijkeenii qiimaha badnaa oo cinwaankiisa ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", duruustii aan ka qaadanaynay siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qeyb ka mid ah, kulligeeda ma ahan, qeyb ka mid ah oo ku saabsan qeybta raxmadda. Saan ognahay, zamankan waxay noqotay raxmaddii aa yaraatay, naxariistii waa dhammaatay. Caruurta looma naxariisto, dumarkii looma naxariisto, hooyooyinkii looma naxariisto, dadka shaqaalaha looma naxariisto. Naxariistii waa dhammaatay. Saaxibka daciifka, qofka daciifka looma naxariisto, agoonkii looma naxariisto. Yaa Allah, raxmaddii aaway? Halkay aaday? Qalbigii ka baxday. Qalbiga markuu firaaq noqday ay ka baxdayna, maxaa soo galay? Waxaa soo galay cadaawad iyo xan iyo dhib iyo cuqdad ayaa ka buuxsantay. Waxaan rabnaa marka bisha Ramadaan, maadaama aan ku jirno, wixii inaan ka tirtirno oo aan ku bedelno raxmadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan ku bedelno ayaan rabnaa. Idan sidee u qaadanaynaa? Waxaa keliya ku qaadan karna waxaa siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan barano oo aan ku camal falno ayaa loo baahanya. 22 xalaqaan kasoo sheekeynay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu ula tacaamuli jiray dadka kale. Maanta waxaan ka sheekeynaya xalaqadii 23aad waay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kaana mucalliman, mucallim naxariista ayuu ahaa. Mucaawiya ibni Xakam Asulami radia Allahu canhu wuxuu yihi, mataqaanaa, "Wallaahi maa ra'aytu mucalliman afdala minh, laa qablahu walaa bacdah." Wallaahi maanan arkinuu dhahay macallin ka qiimo badan, ka naxariis badan, ka sheegitaan fiican hortiisa iyo gadaashiisaba. Allahu akbar! Saxaabiga maxaa keenay Mucaawiya ibnu Xakam Asulami inuu hadalkaas yidhaaho? Qisada dhegeyso. Marka wuxuu yidhi: "Baynaa anaa usallii maca rasuuliillah", maalin maalmaha ka mid eh anigoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la tukanayo masaajidkiisa, "id catisa rajulun min alqowmi", waxaa hintisay nin ka mid ah dadka tukanayo. Faqultu, waxaan ku dhahay: "Yarxamuka Allah", Ilaahay ha kuu naxariisto. Salaaduu ku jiraa, salaaduu ku jiray, ninaa hintisay, wuxuu ku yidhi: "Yarxamuka Allah." Faramaani alqowmu biabsaarihim, dadkii indhahii igu wada gubeen, saanaa liisoo wada fiiriyey. Indhahooda markaa arkay waaba naxay. Faqultu: "Waa thakla ummiyah, bismi illaahi, acuudu billah, maxaa sameeyey? Maa sha'nukum tanduruuna ilaya haakada? Maxaasaa iga soo fiirinaysiin?" Marka hore "Yarxamuka Allah" uu ku yidhi. Markuu arkay dadkii indhaha ku gubaayeen, wuuba la hadlay: "Maxaasaa iga soo fiirinaysa? Maxaa idinka hadlay? Acuudu billaahi, maxaasaa igu soo fiirinayseen?" Fajacaluu yadribuuna biaydiihim calaa afqaadihim, waxay bilaabeen marsaan oo kale cajirka inay gacanta ugu garaacaan, ma rabaan inay hadlaan. Waxaan fahmay marka inay rabaan inay aamusiyaan. Fasakadtu, waa iska aamusiyo dheh anigana. Intaas markay dhex martay waa iska aamusay. Falamaa sallaa rasuulullah, mucallinkii, sayid almucallimiin, falamaa sallaa, markuu tukaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, biabii huwa wa ummi, hooyaday iyo aabahayaan ku furtaaye, maa ra'aytu mucalliman Cinwaanka tan waay marka: maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdah, ma arkin macallin asiga ka horeeyo ama ka dambeeyo axsana mina, ka fiican, wallahi weligii ma arkin u dhah, tacliiman min siduu ii maray. Fawallaahi, saxaabigaa dhahan wuxuu yidhi: maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, indhaha iguma gubin oo iguma qaylinin, imuusan dilin, ma i garaacin, walaa shatamanii, mana i caynin. Maxaasan u samaysay? Indhaha inuu ku gubay, ul inuu soo qaaday, qaladaa samaysay iyo inuu caayo kalo, xaashaah an yafcal. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, ilaaha yidhi. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, raxmad ilahay qalbigiisa geliyay ahayd. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, xaashaah an yafcal. Markaasaa wuxuu igu yidhi markuu inta lamaa kana muxuu ku dhahay waayahay, wuxuu yidhi: ina hada asalaata, Mucaadow, salaadan laa yasluxu fiiha shay min kalaami annaas. Intaa salaada ku jirtid lama ogolo inaa hadashid. Hadalka ibni aadanka caadi uu ku hadlayo inaa ku hadashid lama ogolo. Adkaar iyo qur'aan loogu talagalay waa aqrinaysaa, laakiin min kalaami annaas ma hadlayo. Inamaa huwa, salaada maxaa lagu sameeya? Altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'at alqur'aan. Salaadan laguu sheegay, Allahu akbar inaad tiraahid, subxaanaka allaahuma bixamdihi inaad tiraahid, qur'aan inaa aqrisid, subxaana rabbiya alcadiim, samica Allahu liman xamida rabba, intaasaa loogu talagalay salaada, ataxiyaat. Laakiin hadal dadka looguma talagelin. Allahu akbar, Allahu akbar. Mucallim ka fiican ma aragteen? Maanta mucalimiinta ilmaha qaarkood haddii qalad sameeya maxay sameeyaan? Ulaa lasoo qaadana, cunugii waxaa laga yaaba maqaarkaba in laga fiiqaba, qaylo ama caay ama lacnad ama ul. Laakiin Mucaad muxuu noo sheegaa? Wallaahi, wuxuu yihi rasuulka sala Allahu alay wasalam intaas: maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Mucallimka runta waa kaase, kaas waa mucallimka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Example kalaan bixinaynaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid e wuxuu yimid masaajid wuu yimid, wuxuu arkay wax dadka badi ay ka xanaagaan oo ah qibladii meesha ku taalay ayaa xaaqa lagu tufay. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuu soo galay masaajidkii oo yimid, waxaa arkay meeshii oo xaaqa taala. Rasuul sal Alla alay wasalam tamacar, wejigiisa waa isbedelay, because qalad waay waxaa la sameeyey, wejigaa isbedelay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabtuu rabaa inuu wax baro, mucallim waaye. Yaasaan sameeyey Maxaas? No, mucallim wuxuu uluu watay, ushuu watuu yimid meeshuu xaaqadii uu ka fufujiyey, xaaqadii uu ka fujiyey meesha, wuu ka tirtiray ushiisa. Nebigaa samaynaya. Billaahi calaykum, undur ilaa hada almucallim. Wuxuu rabaa dadka inuu baro action, qowl iyo camal inuu u baro. Asigaa yimid rasuul sal alay wasalam, asigaa meeshuu fujiyey. Rasuul sal alay wasalam markaas kadib wuxuu yidhi: ma yaala barfuun? Ma yaala? Qof dhalinyarta meesha ka mid ayaa mid la diray. Marka guryahuu tegay, wuxuu soo qaaday catra ama barfuunuu soo qaaday. Rasuul sal alay wasalam ushiiyuu mariyey, uu geli ku mariyey, kadib meeshuu ku carfiyey, meeshuu ku carfiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: laa yabsuqanna axadukum, qofkiina markuu candhuuf tufaayo, candhuufta waa qofka ibni aadamka way ka imaanaysaa, xaaqaa kaa imaanaysa, candhuufaa kaa imaanaysa, waa shay tabiici waa. Qofka markuu candhuuf tufaayo, wuxuu yidhi, dhinac qibladiisa yuu ku tuurin. Yaa jecel? Horta su-aal weydiiyey: yaa jecel inuu Ilaahay wejigiisa ka leexiyo? Saxaabada waa wadan xumay, kulligan Ilaah waa jecelna wejiga inuuna soo aadiyo, laakin wejigu naga leexiyo ma jeclin. Idan wuxuu yidhi, haddaadan jecleen, xaaqada horta qiblada ha ku tufin. Meesha Ilaahay u hortaaganta salaadaa u tukaysa tufa ku dhihin. Ilaahaa ku hortaagan, qibladaa taagan tahay, salaadaa tukanaysa, Ilaaha wejigaa wejigiis ku jiro, xaaqaha ku tufin meesha ha tufin. Dhinaca midigtana ha u tufin uu yiri. Markay xaaqa ku qabato oo meel kaligaa aad joogtid, dhinaca bidixda oo lugahaaga hoostooda xataa tufa, dhin qof xagga jooga ha ku tufin. Dhinaca bidixda oo lugahaaga hoostiisa ah ku tuf. Dhinaca midigtana ha ku tufin, qibladana ha ku tufin, dhinaca bidixda Ku dheh, ku tuf oo lugahaaga dhinaciisa ah inaad ku tuftid ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii uu xataa fiir cashirka Rasul sal slam na baraayo, cashirkan caalamkaa la rabaa in la baro. Wuxuu yidhi haddii mid idinka soo fakanaysane, maradaada inaa qabto ku tuf, saas ugu jijibi. Hadda mandiilkan iyo napkinka ama tissuega la marsanayo maxay tahay? Maradaad qaad, intaa ku tufi laheed, gacmakaaga ku tufi laheed marada. Rasuul inuu marada soo qaado, saan ugu tufi, kadib saan ugu jibi, meel iska dhigo. Hadhow marada waa dhaqan kartaa, gacmakaaga xataa ku tufi. Tarbiyadaas waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, macalinkaas waay. Macalimiinta cashir inoo tahay kan Rasuul sal alla alay wasalam inaan ka barano siduu u beri jiray qofkan wax aqoonin, qaladka markuu qofka sameeyo siduu u beri jiray, qofkii raba inuu wax barto siduu u bari jiray, qofaa raba cashir barto siduu u bari jiray Rasuul sal alla alay wasalam. Cashirka wuxuu u bari jiray si wanaagsan u bari jiray, qaylana aan ku jirin. Wallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Qaacidaha ku ahaato macalimiinta qiimaha badan, caruurta diinta Islaamka baraayo, saddexdan kilmaha ku ahaato: wallaahi maa kaharanii walaa shatamanii walaa darabanii. Indhaha igumuusan gubinoo igumuusan qaylininoo dhib ima gaarsiinin, mana idgaraacin, mana icaynin. Taasaan rabnaa marka qaacida inaynu ahaato. Diinaan baroynaa dadka. Waxaan rabnaa marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan ku dayano, maadaama culummada warathat alambiyaa ay yihiin. Macallinkana wuxuu haaya shaqadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu haayay ayuu hayaa, oo dadka inuu wax baro, inuu wax baro. Idan waxaa loo baahan yahay marka in aan wax barno, seen dadka wax u barayan siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax u bari jiray. Qof markuu ku yimaado asoo wax yaqaanaa wax baraysaa. Saxaabada waxay yaqaaneen, laakiin waa loo sii sheegaya, waa la baraya. Ninkan saxaabiga cilmiguu yaqaanay, laakiin intaasaa ka maqnayd, waa loo sheegaya. Dadka jaahiliinta ah siduu Nebi Maxamed sal ly slam ula dhaqmi jiray. Marka hadduu qofka caadi ardayda waxa baraya, laakiin qofka jaahilka ah siduu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ula dhaqmi jiray. Xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Kan waa asa mucallim ahaan su u naxariisan jiray qofka jaahilka, su ula dhaqmi jiray jaahilkan wax aqoonin siduu ula dhaqmi jiray, ama su-aasha qaladka weydiinaya siduu ula dhaqmi jiray. Xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo, dembigiina iyo dembiga waalidkaba Allah ha dhaafo. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. 10-ka u dambeeyaan ku jirna, waxaan weydiisanaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena inuu dhaafo, dadka naarta lagu xoreeya Allah nagu daro, leylat alqadr Allah na waafajiyo, jannadane Allah nagu wada kulmiyo kulligeena maca alxabiibi almustafa, ninkaa siiradiisa aqrisanayno, jannat alfirdows Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah nabiyun kariimu wa nuurun huda.